والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad baan idiin salaamaya akhyaaray dhammaan inta codkaygu gaari doono meel kastaad joogtaan. Waa qareenkiiyo mar kale soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeyaan warqadda ka soo baxday isimada SSC. Ha u dhammaadeen ama ha isku khilaafsanaadeen ee warqadda ka soo baxday, maxaa sida fiinta loogaga qayliyey? Garaadada iyo wakhtigii gunnimada, garaadada iyo wakhtigii gunnimada, 15kii sano oo meeshan gumaysigu uu ka socday oo dadkan gunta laga dhigay, sidee gunnimadaas garaadada u saamaysay si ay wax uga bartaan? Dowladda Xasan Sheekh, walow dadku ay diblomaasiyad sheegaan, laakiin dowladda Xasan Sheekh ma istaaheshaa in loo cawdo? Ma istaaheshaa in la raaligeliyo? Ma istaaheshaa in wax laga sheego? Dhammaan waa aragtidayda, laakiin waxaan rabaa hal qodob inaan ka horraysiiyo. Qodobkaas waxa weeye, anigu halkan anigoo ka hadlayaa la iigu yimi dad badan oo SNM u shaqayn jiray oo maanta baraha bulshada ka hadlo, halkan ka nusba sheegta. Anoo hadlaya halkan iigu yimaadeen. Khasab maaha inaan ku raalli geliyo oo aad ku farxid waxaan ku hadlayo, maxaa yeelay almost 10 sano aan hadlayaba adigu aad aamusnayd. Haddaad dhibsatid waa iska dhaafi kartaa dhegaysiga codkayga, laakiin kuma khasbani inaan ku raalli geliyo. Khaladka waxaan u aqaano anaa khalad u aqaana, waxaan sax u aqaanana waa aragtidayda, taydaan ka hadlaa anigu. Waxaa jira dad badan oo hadla laakiin 7 goor isbedelay. Anigu uguma jiro social mediaha qabyaalad. Xasan Sheekh hadduu Laascanood jannadii adduunka ka dhigana taageeri maayo. My life waxaan ku haystaana ma aha wuxuu SSC ka bi'iyey, laakiin waa wuxuu Soomaalina ka bi'iyey, naftiisana ka bi'iyey. Saa darteed ujeeddadaydu maaha cid walba inaan raalli geliyo, laakiin waxaan jeclahay wacyiga inaan ka hadlo, dadkana taariikhda aan ka dabageeyo, si marka aynu isu xasuusino wax badan. Oo waxaa la yidhahdaa culimmadu markay dadka wacdiyayaan, maantoo dhan laguu sheegi maayo aayado qur'aana oo aadan hore u maqal, laguu sheegi maayo xadiidya cusub, kuwa aad hore u maqashay ama taqaanid baa lagu xasuusinayaa si aad tadabbur u samaysid oo aad wacyi u qaadatid. Waxaan rabaa sabankii gudnimada oo ah wixii ka horreeyey inaan bulshada SSC iyo Soomaalida iyo garaadada laftoodaba aan dib ugu celiyo taariikhda wax yar oo ah feerastigii halganka. Waxaan ka idhi maalmahay garaadadu soo gelayeen oo goolaaftanka badan iyo calaamada badan iyo ay jirtay iyo faanka badani jiray, waxaan ka idhi tiix ah baan idiin soo gudbinayaa insha Allahu. Kadib baan u gudbi doonaa mawduuca intiisa kale ah.
Inaan gabay tirshiyo weliban geeraaro angulo sheegtaa hadeer waygu gor hore oo gelbiskiyo iyana goodigiyo gaardigiyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyo maba gudboonaano. Ha yeeshoy halaan goconayo oo gubayan laabtayda oo gama diiday baan soo gudbinayaay. Intaad iga guddoontaan ninkaan garanin gaadhsiiya. Markii aan gumuuni hablaha guurkii laga joojay oo taladii gobolkeenna tiilgebilay loo doontay, wargeerida haldoorkuna ahayd guusha deriskeenna, ganacsiga xaruurtuna ahaa sida gamaanaaxay, Godadkii Mandheeriyo Burcana layna kala geeyey, oo reerba reer gaadayay la isgumaadayey, oo aynu kala guurnay gabalba meel aaday, qaarkeenna deriska u galay ee la isba garan waayey. Golahan istaagnaba nin kale jaray guddoonkeenna, sidii ay gashantiyo yihiin lagaga geel qaatay. Garowiyo guruubkii fadhiyay guuxba laga waayey. War xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday, oo aan Jigjiga geynayoo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay noloshan gaabshaano. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo hinamadii geystay, hablihii gambada tuurayee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, masjidada raggii loogu galay ee la kala gooyey, dadkii galowda diiday ee madfaca lagu garaacayay. Ninba godobtuu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadho ee marbaa la iska gooyaay. Ninba godobtuu waa qaaxo yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadho ee marbaa la iska gooyaaye. Waxaan uga goleeyahay warkaa wayla garateeno, war taariikhda ina Kaahingalay ee na kala geysay, ninkii garab ku siinayayow sow ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinuun sooma geli doontid, waxaad naga gashiyo sow abaalkaama gudan doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mar kale wuu dheeryahay gabaygu. Waxaa ka mid a niman yahow garaadada la yidhi waa garamaynaa, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilasheennii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharaftii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixii horay idiin kala galay ee guuldarrada keenay, haddaydan garowshiye bixin oo isgarab joogsan, oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobaya, ina Kaahin nimankuu gatay uu xeryaha geystay, haddii aan guddoon loo dhanyahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallahan waxaad goobaysaan abid la gaadhay. Waa iga xasuusin. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, aan ku bilaabo qodobka koowaad. Waa idin salaamaya dhammaan khiyaaray, Cabdi Cali Raage iyo Xasan Guhaad, dhammaan kulligin waa idin salaamay khiyaaray, soo dhawaada. Sabankii gunnimada, 15kii sano oo SNM ay ka talinaysay Laascaanood, garaadadu kuwa may ahaayeen? Nin kastaa fayl buu leeyahay. Ma raba faylashoodana hadda ka sheekeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo Soomaaliyay guud ahaan iyo gaar ahaan jamaahiira, inaan idinka dabageeyo dadku maxay u qayliyeen markii warqad soo baxday. Dadku waxay la qayliyeen cabsida ay muujiyeen iyo walaaca ay muujiyeen. Waxa weeye, waxaan dib idin celinayaa almost cimrigeyga haafkiis wax ku dhow. Waxaa jira nin khabiir ku ah dhaqanka Soomaalida iyo taariikhda oo ah wada taqaanin oo la yidhaahdo Axmed Faarax Cali Idaajaa, nin waayeelan ah, Ilahay cimrigiisa cafan soo barakeeyo.
2000kii taarikhdu markay ahayd ayuu waraysi buu bixinayay. Waraysigaasi "Maxay kula tahay" baa ciwaankiisu ahaan jiray. Hadba qof baa la casuumi jiray oo ka faalloon jiray. Axmed Faarax Cali Idaajaa markaa wuxuu ka hadlay wax fara badan oo uu ka mid yahay manhajkii ummadda Soomaaliyeed ay iska lahayd, oo uu yidhi Westernka iyo Afrika inteeda badan manaahijta manhajka waxbarashada Soomaaliya ka qaadan jirtay. Maantana hay'adda UNESCO reer kastoo Soomaaliyeed waxay u qoraysaa, buu yidhi, manhaj iyo taariikh. Ma waxaan ka hadlaa taa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma waxaan ka hadlaa ninka garaadka ah oo ninka garaadka ahoo hadlay yidhi hadalkiisa waxba kama jiraan? Intaasaan ka hadlaa. Hadalkaa u fiirsada: ninka garaadka ah oo ninka garaadka ahoo hadlay yidhi hadalkiisa waxba kama jiraan, waa arrin mustaxiil ah dhaqanka Soomaalida. Waa ceeb aan la aqbali karin inuu nin garaadahoo hadlay, nin garaadhi intuu ka daba hadlo yidhahdo waxba kama jiraan, waa beentiis. Arrintaas waxay ka dhacday Laascaanood. Nafsu shay, Laascaanood qabsashadeedana waxaa ka mid ahaa nin garaadahoo garaad ka daba hadlay. Hore waxaan idinku sheegay maalintii dhowada ninkii horgalka ah uu ka soo gelayay Kalabaydh. Waxaan idinku sheegay Somaliland oo joogta meesha la yidhahda Abeesaley wamaa daalika Adhi Caddeeye ayuu nin la odhan jiray Inacaydii Dhabdhable oo sheeganaya ammaanduulaha Somaliland wuxuu ka soo galay Kalabaydh. Magaaladu dhex yimi. Waagaa BBC da la iska arki jiray. BBC la hadla, wuxuu yidhi, anuu ammaanduulihii Somaliland waxaan joogaa Laascaanood. 2-3 cashi kadibna waa lagu soo dhaqaajiyey. Garaadadu way joogeen. Horta nimankan sababta looga qaylinayo oo dadku ay saska u muujiyeen dhibaatada jirtaa waxa weeyaan kala qaybsanaantooda iyo iska dabahadalkoodu waa wixii Laascaanood lagu qabsaday, 15-ka sanana lagu haystay. Maanta aad og tihiin dhiigga qubtay, aa og tihiin inta barakacday, aa og tihiin Laascaanood inay duntay oo dhulka la dhigay, aa og tihiin inta wiil dhallinyaro ah ama sariir saaran ama god galay. Inay iska daba hadlaan oo iskhilaafaan ciidana soo dhoweyn mayso. Waxaa marka la rabaa inay fariintani garaadada gaadho. Warqadda ama ha isku waafaqsanaadeen ama ha isku khilaafsanaadeen, waxay geysatay dhaawaca aan caadi ahayn, waxayna u geysatay tacabkii iyo halgankii iyo waxba aanay ku lahayn. Halgankan iyo dhiiggan qubtay Laascaanood oo xor ah oo SNM bannaanka looga saaray baa nimankan garaadada lagu casumay. Ninba meeshuu rabo ha ka yimaado. Zamankii gunnimada markii hablaha la dilayey ee Mandheere la geynayey ee haldoorka la laynayey ee wixii la ogaa la samaynayey, iyagu maba jirinba. Meelay xisaabta kaga jireen iyo cid taqaanay iyo ciday la hadli jireen iyo cid wici jirtay Xamar wallaa Hargeysa midna maanay jirin. Waa inay gartaan oo xasuusnaadaan qiimaha maanta ay leeyihiin inuu yahay dhiigga wiilasha ciidda galay iyo kuwa sariiraha saaran. Waa inay fahmaan oo ogaadaan hadda shaqada ay ku jiraan shaqadooda inaanay ahayn. Haddii loo baahdo qof dhextar la geeyo, isimada. Haddii loo baahdo rasaas in la iibiyo, isimada. Haddii loo baahdo xubin in la magacaabo, isimada. 7 bilood kadib sharcan wa caqlan wax la aqbali kara maha masaladaas. Waa inaad garataan dowrkiinnu inuu yahay karaamo iyo sharfid iyo guddoon. Waxay ahayd mar hore in aad magacowdaan 45-ka xubnood oo ay isdoortaan oo aad daba fadhiisataan oo tuulooyinkiin iyo guryihiinni aadaan. Ma jirto sababaad Xasan Sheekh u aadaan, ma jirto sababaad Muuse ugu talla.